Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
Anigoo aada iyo aad iyo aada u murugaysan oo ooyaya oo qalbi jabay, aada u qalbi jabay, ayaan kasoo baxay gurigii hooyaday. Waxaa ii arkay oo ii naxariistay nin ka shaqayn jiray beerta, raggii aan la deganaa ee beerta nin ka mid ayaa aada iigu naxariisan jiray. Wuxuu i siiyey lacag 500 oo riyaal ah. Wuxuu igu yidhi, "Tani waa hadiyad, aniga ayaa ku siiyey, qaado." Lacagtii waxaan u isticmaalay inaan tegay kulankii interviewga amba waraysigii jaamacadda ee ardayda cusub marka ay soo codsadaan jaamacadda waraysi ayaa laga qaadaa. Waraysigii ayaan ku tegay. Waraysigii markaan kasoo noqday, aniga oo dhar aada u jectadsan oo aada u dhibaato badan iga muuqato, murugo badan iga muuqato, dharkayguna ay wasakh iyo jectadba yihiin, ayaa waxa aan seexday masaajidkii. Masaajidkii marka aan seexday ayaa waxaa i kiciyey mu'adinkii, ninkii ka eedaami jiray masjidka. Wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiiow, waxaa kaa muuqda daal badan, rafaad badan baa kaa muuqda. Soo kac, kaalay gurigayga ii raac. Gurigayga haddaad u baahantahay inaad ku hoyatid, ku hoyo. Gurigaygaad ku hoyanaysaa oo welibana aad ila cuntaynaysaa ood ila qadaynaysaa, ina mari." Waan diiday, laakiin wuu dhaartay in uu gurigiisa aan ku hoyan doono oo weliba aan ka cuntayn doono. Sidii ayuu ii kaxeeyey. Odaygii mu'adinka ahaa ayaa i kaxeeyey, gurigiisuu i geeyey. Cuntadii ayaa naloo soo dhigay, halkii baan kula casheeyey. Aniga oo sidaa ugu tiirsan kursigii amba gidaarkii, anigoo sidaa ugu tiirsan ayaan gam'ay. Subaxnimadii ayuu i kiciyey. Wuxuu igu yidhi, "Dharka iska bedel oo isu diyaari, salaadii fajirka ayaynu tegaynaayo." Waxaan galay xamaamka amba suuliga amba musqusha, kolba saad u taqaanid, Allah idin karaamo yeelee. Waxaan arkay isaga oo ii dhigay halkaasi dhar cusub amba dhar nadiifa oo ay wiilashiisa qaar ka midihii amba mid ka midihii uu leeyahay. Khamiiskii iyo dharkii halkaa uu ii dhigay ayaan soo xidhay. Kadibna wuu i kaxeeyey, waxa uu i geeyey masaajidkii. Salaadii ayaanu halkii ku tukanay. Qisadaydii oo dhan ayaan uga sheekeeyey, inaan ahay nin uu dhalay ganacsadaha weyn ee caanka ah hebel hebel hebel, Allaha u naxariistee, in aabbahay geeriyooday, walaalahayna dhaxalkaygii ay isiin waayeen, aniguna aan iska dhibaataysanahay. Qisadaydii oo dhan ayaan u sheegay. Ninkii sheekha ahaa ee mu'adinka ahaa waxa uu ii geeyey dukaan lagu iibiyo waaraadka, dharka waaraadka ah oo isagu uu iska leeyahay. Wuxuuse ii sheegay amba igula dardaarmay amba igula taliyey inaanan ka aamusin xaqayga oo dhaxalkii aabbahay walaalahay aan weydiisto. Hooyaday ayaan la hadlay, waxaanay igu tidhi, "Walaalahaa waxay oggolaadeen keliya 500 oo riyaal in masruuf bisha dhan lagu siiyo." Aad baan u xanaaqay. 500 oo riyaal iguma filla, waxbaba iguma filla. Waxay tidhi hooyaday, walaalaha waxay yidhaahdeen, "Ma rabno dhaxalka inaanu qaybino oo aanu kala tagno. Haddii dhaxalka aabbahayo aanu kala qaybsanno, qof walba gooni ayuu u baxayaa, meel cusub amba nolol cusub uu bilaabanaya, waanu kala fogaanaynaa. Ma rabno inaanu kala fogaano, inaanu isla shaqaysano oonu isla deganaano oonu isla joogno oo aanu isku tiirsanaano ayaanu rabnaa. Dhammaantayana shaqo ayaanu ka qabanaa, dhaxalkii aabahayo iyo shirkadihii aabahaya uu ka tegay ayaanu dhammaantayo ka shaqaysanaa. Markaa nin walba mushahar ayuu qaataa. Bacdamaaba adigu aanad nala shaqaysanahayn oo aanad nala joogina oo hadda oo aad arday tahay oo aanad shaqaynahayn, ixmid rabbak, Ilaahay ugu mahadnaq inaanu ku siinaynaba 500."
Go-aankaas markii ay soo gaadheen walaalahay, anna aan ogahay 500 inayna waxbaba iigu filayn, waxa aan go-aansaday inaan subaxdiina jaamacadda aan dhigto, galabtii amba fiidkiina in aan shaqaysto. Sidaas ayaan sameeyey. Subaxdiina jaamacadda ayaan dhigan jiray, gelinka dambe amba fiidkiina waxaan ka shaqayn jiray ninkii wanaagsanaa ee mu'adinka ahaa dukaankiisii waaraadka uu ku iibinayay iyo dharka waaraadka ah. Waxa aan noqday nin shaqadaa si fiican u bartay. Jaamacadaydiina waan watay. Takhasuskii aan dhigtay waxa uu ahaa engineering. Engineer ayaan noqday. Jaamacadaydii baan ka qalin jabiyey. Shaqadii iyo ganacsigii waaraadka iyo dharka iyo waxyaabahaasna si fiican ayaan u fahmay. Waxaan ahaa nin aada iyo aada u ammaano fiican oo si wanaagsan garab ugu noqday ninka dukaanka iska leh ee mu'adinka ah ee ii samafalay. Isla mar ahaantaana businesskaasi iyo maaragtay ganacsiga ayaan aada u fahmay. Waxa aan u dhoofay markii aan jaamacaddii ka qalin jabiyey Chinaha. Waxaan kasoo waariday in marooyinka waaraadka ah ee laga sameeyo daahyada iyo sidoo kale alaabta guriga, qalabka guriga, kuraasta, sariiraha, qalabka guriga amba furnitureka guriga la dhigo ayaan soo iibsaday. Waxa aan furay dukaan aada iyo aada u weyn. Bankiga ayaan lacag ka amaahday. Dukaan aada iyo aada u weyn baan furtay. Ganacsigaygii wuu ii najaxay, waayo waxaan noqday nin tababar fiican haysta oo inta uu u shaqaynayay dukaankii xaajigii ahaa mu'adinka ayaan dad badan bartay, oo aan suuqii fahmay, oo aan ganacsigii bartay, oo aan dad badan iyo xidhiidh badan aan yeeshay. Isla mar ahaantaana xilligaasi mamlakadda amba Sacuudiga waxaa qaali ahaa alaabta guryaha ayaa qaali ahaa, waana yaraayeen dadka Chinaha alaabta ka keenaa. Markaa sababtaasuu Ilaahay igu guuleeyey ganacsigayga. Waxa aan noqday nin xidhiidh badan, dad badan oo ganacsata la yeeshay. Waxa aan markaas sii sameeyey amba aan soo waariday alaabta guryaha ee Maraykanka ah iyo sidoo kale alaabta Turkiga ah. Marka alaab kala duwan oo kala sinaacad duwan oo kala maaragtay qiimo duwan oo kala dooq duwan ayaan mar walba ku dadaali jiray in aan ganacsigayga aan ka dhigo. Dad badan ayaa igu xidhmay ganacsigaygiina. Ilaahay baa ii barakeeyey. Ilaahay wuxuu ii barakeeyey xooggaygii, ganacsigaygii, wax walba, maalkaygii ayaa baraka i yeeshay. Horumar badan ayaan gaadhay, waana weynaaday, waan koray oo waxa noqday qof adadkaaday, duruufaha adduunyadu adadkeeyeen, oo koray oo dhinac walba ka koray, caqliyan iyo dhaqaale ahaan iyo si walba. Isla mar ahaantaasi xilligaa aan markaasi dukaamo badan furtay oo shirkado aan furtay oo lacagtaydii lacag dhashay oo aan maasha Allah noqday, ayaa waxa dhacday markaasi in walaalkaygii weynaa, curadkii aabbahay, oo ahaa ninka iigu nacay badan walaalahay oo dhanka aadka ii neceb uu ahaa, ayaa xanuunsaday. Waxaa laga helay kansarka ku dhaca xiidmaha caloosha, nas'alu Allah asalaamata waalcaafiya. Xanuunkaasi ayaa ku dhacay. Kadibna walaalkay waxa uu noqday qof sariir jiifa, waxa uu noqday qof dhakhtaradiisii. Markaa dhakhtaro ayaan bacdamaaba anigu aan noqday nin safraa oo ganacsigiisii u safraa, nin jaamacad dhameeyey, nin af Ingiriisiga yaqaana, waxa aan markaa u diray faylkiisii caafimaadka dhakhtaro ku yaala Jarmalka. Dhakhtarkii Jarmalka ayaa markaa soo jawaabay. Walaalkay ayaan raacay oo aan u raacay safarkaas. Aniga ayaa noqday qofkii rafiiqu kula noqday safarkaas ee walaalkay siday ee qaaday. Walaalkay baan dhakhtar la galay. Waxa aan ka tegay oo aan markaasi faraha ka wada qaaday wax walboo ganacsigaygi iyo hawshaydii oo dhan baan, yani shirkadahaygii iyo wax walba waan ka dhoofay. Sidii bay u socdeen oo dee shaqaala meeshii hawshii wada, laakiin anigu waxa aan waqtigaygii oo dhan aan xoogga saaray inaan waqtigaygii oo dhan ugu khidmeeyo walaalkaygan weyn ee kansarku ku dhacay oo aan markaa dhakhtarkii Jarmalka aan la galay. Ha yeeshe ee waxa dhacday in uu walaalkay waxa uu noqday qof sariirta ka yaala, qof aan u khidmaynayo, qof nadaafadiisii shakhsiga iyo wax walba anigu aan u qabanayo. Walaalkay waxa uu noqday sidii ilmo yar oo anigu aan xanaanaynayo oo gacantayda ku jiro oo kale. Walaalkay wuxuu diidi jiray dumarka neeraska inay taabtaan ay usoo dhawaadaan buu diidi jiray. Aniga ayuu igu kalsoonaa, wax walba inaan anigu u qabto ayuu walaalkay rabi jiray. Anigu qalbigayga iyo indhahayga waxaa ku jiray su-aalo badan oo aan jeclaan lahaa walaalkay inuu iiga jawaabo.
Ha yeeshe ee maalin maalmaha ka mida waxa dhacay arrin runtii qalbigayga wixii ku jiray qayb badan iga qaboojiyey. Arrintaa qalbigayga qaboojisay waxay noqotay, maalin maalmaha ka mida nin aanu qaraabanahay ayaa walaalkay telefoon usoo diray. Walaalkay markaana dhakhtarka kula jiro Jarmalka. Walaalkay telefoonka anaga ayaa u hayay, codkana speakerka ama microfoonka ayaan u dallacay oo aan u shiday. Ninkii walaalkay salaamayey ee lasoo hadlay ayaa wuxuu ku yidhi: "Hebelow, yaa ku wada oo caruurtaadii, wiilashaadii kuma ayaa ku soo kaxeeyey?" Waxa uu yidhi: "Wiilashaydii cidina imay soo kaxaynin, laakiin walaalkay hebel, ninka haysta shirkadaha loo yaqaano hebel hebel iyo hebel, shirkadahaygii," ayuu u sheegay, iyo ganacsigaygii ninka mulkiilaha ka ah meel heblaayo iyo meel heblaayo, walaalkaygii yaraa ayaa isida, isaga ayaa ila galay dhakhtarka oo ila soo safray. Ha yeeshe ee ninkii wuu i garan waayey, inkastoo aanu qaraabanahay. Wuxuu yidhi: "Waniyahow, ninka walaalkaaga ah ee shirkadaha aad sheegaysid leh waa kuma walaalkaas? Anagu weligayo idinkamaanu maqlin ee muxuu ahaa walaalkaasi?" Waxa aan ku idhi, buu yidhi, waan ishayn kari waayey markaa Ibraahim, waxa aan idhi: "Aniga waxa aan ahay hebel hebel," aniga oo markaa abtirsiintii awowyaashaydii ay igu caayi jireen, hooyaday reer abtigay magacoodii ay igu caayi jireen ayaan ku abtirsaday, oon idhi: "Waxaan ahay Ibraahim reer hebel, reer hebelku waa reer abtigaygii laygu caayi jiray," ayaan isugu sheegay, buu yidhi ninkii khadka ku jiray. Telefoonkii ayaa halkii layska dhigay. Walaalkay aad iyo aad ayuu u murugooday. Waxaan arkay indhihiisa oo ilmeynaya. Wuxuu igu yidhi: "Walaalo, icafi oo isaamax, annagu waanu ku sharaftaada ayaanu hoos u dhignay, laakiin Ilaahay waa ku sharfay oo sharaftaada sare u qaaday. Annagu waanu ku dullaynay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku karaamo yeelay. Walaalo, icafi," ayaan ku idhi, ayuu igu yidhi walaalkay xilligaas. Arrintii caafimaadka iyo dhakhtarkii walaalkay ku jiray iyo dawooyinkii u socday dhammaan way u wada dhammaadeen. Walaalkay wuu caafimaaday. Waan qaaday walaalkay, waan u sheegnay faamiligii goorta aanu soo noqonayno. Waxaanu kasoo degnay dalkayagii Sacuudiga annaga oo walaalkay uu ladnaaday, uu caafimaaday, aniguna aan la socdo walaalkay. Waxaa markii ay maqleen faamiligii iyo qaraabadiiba in aanu soo soconno, ay sii diyaariyeen in ay dabaaldegyo badan ay sameeyaan oo ay aada noo soo dhaweeyaan, oo isla mar ahaantaana ehelkii iyo qaraabadii iyo qabiiladay, qabiilkayagii oo dhan, haldoorkii iyo labeentii qabiilka, cuqaashii iyo shuyuukhdii qabiilka, dhammaan ay meeshii nagaga hor yimaadaan, ay sameeyaan ixtifaalaad waaweyn iyo dabaaldegyo waaweyn. Waxa aan ahaa nin ay aad iyo aad iyo aad xilligaasi dadku ay usoo wada dhaweeyeen oo ay ku faraxsan yihiin oo si qiimo leh ay maaragtay ula dhaqmayaan oo ay usoo dhaweynayaan. Waxaa lay fadhiisiiyey sadril majlis waxa la yidhaahdo, amba fadhiga meesha la fadhiisto ee raggu markay fadhiistaan mee maaragtay saas u wareegan oo maaragtay dhammaantood iswada garab fadhiyaan, qofka bartamaha iyo meesha ugu sharafta badan la fadhiisiiyo ayaa noqday. Qof walba oo walaalahay iyo ilmaadeeraday ka mida indhihiisa markaan eego, waxaan arkaa isagoo i weyneynaya oo ixtiraamaya oo i qadarinaya. Ha yeeshee waxa aan xasuustaa qof walba siduu iila dhaqmi jiray ee uu i yaraysan jiray ee uu xaqdarro iyo xaqiraad uu igula dhaqmi jiray iyo dulmi aad iyo aad u fara badan. Subxaan Allah, Ilaahay baa cize iyo sharaf i siiyey, inkasta oo hore dulli iyo dhibaato badan ay ii geysteen. Markii odayaashii iyo shuyuukhdii iyo cuqaashii qabiilka oo dhan ay isoo wada dhaweeyeen aniga iyo walaalkay, waxa aan u dhawaaday adeerkay. Waxaan ku idhi: "Adeero, ma ii ogolaanaysaa inaan la hadlo oo aan salaamo xilwati laban, hadalkaas macaan hooyaday aniga oo ku sheegaya macaanka amba labeenta caanaha aan salaamo," isagoo markaa hooyadii ku ammaanaya ereyada. Adeerkay wuu ii ogolaaday oo wuxuu yidhi: "Dabcan wiilkaygiiyo waad u iman kartaa, waad salaami kartaa hooyada." "Mise adeero, waan ka haystaa hooyada iyo walaalahay oo meel kale ayaan ula safraa, haddii aad ii diidantay gurigaaga inaan soo galo." Adeerkay wuxuu igu yidhi: "Adeer, waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Gurigaygu wuu ku furan yahay xilli kasta, wiilkaygii baa tahay qaaliga ahaa." Aad iyo aad ayuu adeerkay iisoo dhaweeyey.
Haddii aanu dhulku ku qaadin Ibraahimow, indhahayaga ayaanu kugu qaadaynaa, buu igu yidhi. Hadallo aad iyo aad u cajiiba oo soo dhoweyn badan leh ayuu adeerkay igula hadlay. Ha yeeshe waan iscelin kari waayo. Waxaan ku yidhi, adeero, maxaad dhibaatada iigu samaysay? Maxaad iiga xarimtay amba aad iiga fogeysay inantii inadeertay Mudaawi ee inantaadii aan jeclaa? Waxa aan markaasi ka fasax qaatay raggii aanu meel la wada fadhinay ee na soo dhaweeyey anigiiyo walaalkay, adeerkay oo aan dhinac la istaagay, oo marka aan ka fasax qaatay inaan hooyaday u galo oo aan soo booqdo, ayaan ku idhi, adeer, haddaba iminkaan hooyaday u tegaya. Wuxuu yidhi, ma tegi kartid keligaa wiilkaygiio, waa inaan ku raaco oo aan ku soo dhaweeyo. Telefoon buu diray, yacni ma tegi kartid wuxuu ka wadaa ma keligaa baan kusii daynayaa, waa inaan kusoo dhaweeyo, waa inaan anigu ku raaco. Aniga oo ka yaaban isbeddelkan badan ee dadkii oo dhan ku yimi, zamanku siduu isu bedelay ee sidan la iisoo dhaweynayo, ayuu adeerkay telefoon uu kula hadlay faamligii. Waxa uu yidhi, wax walba ma diyaariseen? Diyaar ma tihidiin? Ma nimaadnaa? Anoo yaaban ayuu adeerkay i raacay. Waxaanu u tagnay gurigii hooyaday ayaan galay. Hooyaday ayaa isku kay martay, saa iigu dhegtay, i dhunkatay, igu tidhi, hooyo Ibraahim, anigu aad iyo aad baan kuugu faraxsanahay guusha aad gaadhay iyo sharaftaa aad samaysay. Hooyo, aad baan ugu faraxsanahay, madaxaygii ayaad sare u taagtay, sharaf iyo ciso ayaad ii yeeshay ood isu yeeshay. Hooyo, aad baan kuugu faraxsanahay. Hooyaday aad iyo aad iyo aad ayay iigu faraxday. Waxay tidhi, anigu waxaan ahay Ummu Ibraahim, Ibraahim hooyadii, Ibraahim hebel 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 hooyadii, iyadoo ii abtirinayso magacii aabbahay iigu abtirinayso. Hooyaday oo sidaa igu faraxsan ayaan la fadhiistay, walaalahay baan wada salaamay. Habeenkii oo dhan baanu sheekaysanaynay oonu caweynaynay ilaa waqtigii salaadii fajirka. Sidii baanu u sheekaysanaynay. Subaxnimadii sidaanu u soo jeednay aanu u sheekaysanaynay ayaa quraacdii lasoo diyaariyey. Quraacdii markii lasoo dhigdhigayay ayaa inan yar oo aada u qurux badani ay soo gashay, beybiyad yar. Inantii yarayd ayaa aan salaamay. Inantii yarayd habbay isiiso, way igu dhegtay. Inantii yarayd waxaan ku idhi, tumaad ahayd? Waxay igu tidhi, waxaa la yidhaahdaa heblaayo hebel hebel hebel. Waa naxay, mar qura ayaa naxay. Waan u fiirsaday. Inantani waa Mudaawi, inantii inadeertaydii aan caashaqeen jeclaa, inanteedii ay dhashay weeyaan. Aad baan u yaabay siday ugu eeg tahay. Markaan ogaaday inay tahay Mudaawi inanteedii ayaan ku dhegay, hab baan siiyey. Kadibna inantii yarayd way iska baxday. Waxaa baybiyaddaa yari markay naga tagtay, murugadii iyo xasuustii Mudaawi ayaa dib iigu soo cusboonaatay. Farxaddii aan ku faraxsanaa guushaydii, horumarkaygii, faamligaygii i dullayn jiray oo maanta i cisaynaya, farxaddaydii oo dhan murugo ayaa beddeshay, sababtoo ah inantan yar ee Mudaawi ay dhashay markii ninka kale lagu qasbay waxay i xasuusisay jacaylkaygii aan waayay. Ha yeeshe ee halkii baanu iskaga quraacannay, aniga oo abatayd iyo niyadba u haynin quraacdaas. Kadibna shaqooyinkaygii ayaan ku noqday, ganacsigaygii iyo shirkadahaygii ayaan iska maamushay. Mar ay bil ka soo wareegtay imaatigii aanu soo noqonnay aniga iyo walaalkay, oo bil markaa waddanka aan joogo, intaasna aan mashquul ku ahaa hawshii shirkadahaygii iyo ganacsigaygii, ayay hooyaday bil markay kasoo wareegtay markaa imaatigayagii ayay ii yeedhay. Waxay igu tiri, wiilkaygiiyo, waxa aan rabaa inaan kugu farxo, waxa aan rabaa inaan kuu guuriyo oo aan arko gurigaaga, maaragtay, xaajiyadaada amba xaaskaaga iyo ubadkaaga inaan arko, wiilkaygiiyo, ayaan aad iyo aad iyo aad u rabaa. Hooyaday waxaan ku yidhi, waayahay, bal idinku qorsheeya oo inan ii doora. Kadibna way tashadeen faamligii, inan ayay ii dooreen. Inan fiican baanu kuu haynaa bay igu yidhaahdeen. Kadibna waxa dhacay, hooyaday markaa waxay ii doortay iyo hablaha iyagu Inan ka mid a hablaha qabiiladayada amba qabiilkayaga. Okay baan idhi anigu. Inantii anigu maan arkin, dumarka uunbaa dhexdoodii ka wada hadlay oo hooyaday baa la hadashay hooyada inanta oo tidhi inantaada ayaanu rabnaa, laakiin si rasmiya raggii umay wada fadhiisan oo si rasmiya inanta faamiligeedii la iguma weydiinin amba umaanu soo fadhiisanin si rasmiya inantaasi. Ha yeeshee in waxaa dhacday maalin dambe inay hooyaday ii yeedhay oo ay guurka iyo arrintiisii ay rabtay inay gala hadasho. Isla mar ahaantaana waxaa soo gashay tii yarayd ee beybiyadda ahayd ee ay Mudaawi dhashay. Inantii yarayd baa haddana hab isiisay oo igu dhegtay. Inantii yarayd baa waxaan xanaaqay markaan arkay marka labaad. Waxaan idhi, inanta yar meeda hooyadeed oo mee aabaheed? Maxaa mar walba xaafadiina dhigay inanta yar gurigiina mar walba maxaa keenay baan ku idhi. Hooyaday waxay tidhi, hooyo, anu waruma haysto. Ilaa markii inantaa Mudaawi la guursaday anigu waxa aan go-aansaday inaanan waraysan oonan warkeedaba raadinin, markaa waruma haysto ayay hooyaday sheekadii isku dhaafisay. Ha yeeshe walaashay ayaa aan go-aamiyey maalintii dambe walaashaydii hooyaday dhashay inaanu israacno oo waxay tidhi walaashay markaa aroosadda in aad u fadhiisanaysid amba gurigan gabadhan aad guursanaysid calashaanay cusub ayaa waxaanu rabnaa inaad wuxu soo iibino hadiyado iyo wax reerka aynuula tagno. Marka suuqa ayaan ku raacaya walaalo. Sidaasaanu ku tashanay aniga iyo walaashay. Suuqii markaanu tagnay walaashay waan weydiiyey, waxaan ku idhi inantan yar ee mar walba idin timaada amba xaafadiina joogta aabaheed iyo hooyadeed maye, maxaa dhacay? Walaashay waxay igu tidhi, walaalo, Mudaawi waa tii la guursaday, waa tii lagu qasbay nin xagga faamiliga hooyadeed ah. Ninkii markuu guursaday muddo gaaban kadib Mudaawi wuu furay. Mudaawi waxa uu furay iyadoo uur leh. Gurigii faamiligeeda ayay Mudaawi ay ku umushay, inantaa yar ayay dhashay. Mudaawi guriga adeerkeen oo markaa gurigeedii calashaan gurigii faamiligeeda ah ayay degan tahay. Ilaa markaasna ninkaasi muu soo raadsan, wuu furay, dib iyo dib maaragtay ulamuu soo xidhiidhin, inantaana wuu xumeeyey. Yaa Allah, niyadaydii oo dhanba qallibmatay. Xasuustii iyo jacaylkii aan u qabay Mudaawi ayaa dib iigu cusboonaaday. Walaashay suuqii ayaan wada tagnay. Walaashay kolba shay bay soo qabataa, waxay igu tidhaahdaa, aroosadaada kan ma u iibinaa? May, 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 iska dhig, weli weeyaane, weli weli waxaanoo kale lama gaadhin, heerkan weli lama gaadhin, hadyadahan weli lama gaadhin. Sidaan u lahaa ayaanu kasoo baxnay suuqii aniga oo niyadaydiina maqan tahay, aroosadan cusub ee la sheegayana in wax loo iibiyo iyo in wax loo qabanqaabiyaba niyadayda ayna ku jirin. Walaashay waxay ii sheegtay in Mudaawi ninkii markuu furay uu gabadh kala guursaday oo uu weliba safray oo uuna dib usoo raadsanin. Dareen badan oo xasuus badan, kalgacal badan iyo weliba wareer badan ayaan dareemay. Waan wada joojiyey waxalayaal wixii aan islahaa amba ay iyadu islahayd walaashay ha loo iibiyey aroosada cusub. Waxaan iibiyey macmacaan iyo qahwe amba kafey iyo macmacaankii lagu cunayey kafayga oo kala duduwan. Dabadeetana waxaan ku idhi gabdhaha ilmaadeeradeen, waxa aad la cabtaa kafaygan iyo macmacaankan, waxaanad ku tidhaahdaa ra'yigiina amba fikradda aa ka qabtaan dookha uu Ibraahim ku leeyahay macmacaanka kafayga sida uu u dooray, bal ka soo warrama. Anigoo markaa rabaa macmacaanka in loo geeyo Mudaawi inantii aan jeclaa. Niyaddayda wax keliya oo kusoo dhacay waxa weeyaan inaanan rabin inaan guursado gabadha kale, inaanan diyaar u ahayn guurkaasi, inaan rabo inaan iska shaqaysto oon isku mashquuliyo shaqadayda oo aanan rabin gabadha inaan guursado. Waa gabadha kale ee faamiligaygu ay ila rabaane. Maalintii dambe hooyaday ayaan la hadlay. Hooyaday waxaan ku idhi, hooyo, waxa aan rabaa inaad la hadashid reerkii amba hooyadii inantii aad rabtay inaan guursado. Waxaan rabaa inaad ku tidhaahdid wiilkaygu guur diyaar hadda uma aha, wuu safrayaa, kooras ayaa usoo baxay safar ah oo wadanka meel ka baxsan ayuu u dhoofayaa, wadanka meel ka baxsan baanu gabadh ka guursanayaa, diyaarna uma aha hadda wadanka inuu ka guursado, naga raalli ahaada. Hooyaday aad bay uga xumaata, waxay tiri waad igu ceebaysay reerkii inanta faamiligeedii, waad igu ceebaysay. Waxaan ku yidhi hooyo, waan ku qasbanahay Sababtoo ah ma rabo inantaa islaameed in aan nolol rafaad leh aan geliyo oo anigoo aan niyad u haynin aan guursado, diyaaruma ihi. Habeenkii sidii ayaan ku seexday. Subaxnimadii dambe waxa uun baan is arkay anigoo isdiyaariyey oo khamiiskayga xidhay oo si qurux badan u labistay oo adeerkay inta aan u tegay u soo fadhiistay oo weydiistay inuu ii guuriyo inantiisii Mudaawi, jacaylkaygii koowaad, in adeertaydii aan jeclaa. Adeerkay wuu ii oggolaaday doorkan, aad buu ii soo dhoweeyey. Isdiyaarintii aroosku waqti aada u gaaban bay qaadatay. Mudaawi way diiday annadar sharciya, sidii shareecaddu ay tidhi inaan arko, way diiday. Iyada oo aanan arkin ayaa arooskii dhacay. Waa la iisoo hooyey caruusadaydii, in adeertaydii aan jeclaa, Mudaawi. Yaa Allah, quruxdii ay lahayd ee weligeed aan ku aqaanay ee aan ku xasuustay ilaa yaraantayadii. Mudaawi waxay lahayd quruxdeedii, wejigeedii quruxda badnaa, dhoolla caddaynteedii quruxda badnayd. Waxay igu tidhi, weligay kaamaan filanahayn inaad isoo dooni doontid oo aad i guursan doontid. Markii faamligaygu ay ku dileen, ay ku jir dileen, ay ku eriyeen, ee aniga lay dilay, ee nin kale qasab la iigu guuriyey, ee haddana lay furay, weligay maan malayn jirin in aad ii soo dooni doontid oo aad i guursan doontid. Waxaan ku idhi Mudaawi, anigu jacaylkaygu jacayl daacada ayuu ahaa, maan ahayn qof been sheegaya. Maantase alxamdulilah rabbilcaalamiin, ganacsigaygii wuu ii hirgalay, shirkadahaygii aad iyo aad ayay u najaxeen. Sidoo kale faamligaygii iyo qabiilkaygii markii hore i xaqiri jiray oo i yaraysan jiray, maanta way igu faanayaan. Waxa ay iga dhigeen caaqil ka mid ah cuqaasha iyo shuyuukhda qabiilkayga. Sidoo kale la taliye ayaan ka noqday waax dowladeed oo waaxaha dowladda ka mid ah. Waxa aan noqday nin makaanad weyn iyo maaragtay mansib weyn ku leh mujtamaca. Mudaawi xaaskaygii noqotay, in adeertaydii aan jeclaa oo xaaskaygii noqotay, Ilaahay wuxuu igaga arsaaqay awlaad wiilal iyo gabdhaba leh. Inanteedii ay ninkii hore usoo dhashayna Ilaahay wuxuu igu ogiyey inaan ka jecelahay ubadkayga anigu aan dhalay ee ii dhashay. Mudaawi sumcaddeedii ayaa xumaatay, sababtoo ah waxaa suuqa u galay inaan jeclaa oo jacayl na dhex maray. Sababtaasi ayaan aniguna iyada u ciseeyey oo aan u sharfay oo dadkii iyada shalay caayiyey aan uga dhigay inay iyadu tahay marwo ka wada sarreysa oo ka wada qiimo badan. Subxaan Allah, inkastoo dhibaato badan noloshaydu ay aan soo maray oo noloshaydu ku bilaabmatay dhibaatooyin aada u badan, qabiilkaygii uu i xaqiray, walaalahay iyo dadkaygii ay xuquuqdaydii isiin waayeen, dhibaatooyin badan la ii geystay, aan iska ahaa qof iskoris ah oo aabba la-aan iyo hooyo la-aanba ku koray. Dhibaatooyinkaa badan waxa ay samaysay qofka maanta aan ahay. Guul ayay dhibaatadaydii aan u beddelay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ila qabtay, sababtoo ah dadkii i dhibaataynayay iyaga kumaan mashquulin, nolosha oo dhan baan iyaga u daayay, laakiin anigu naftaydii ayaan ku mashquulay. Inaan dhiso qofka anigu maanta aan ahay ayaan ku mashquulay. Maan odhan anigu waxaan ahay ina hebel amba reer hebel ayaan kasoo jeedaa, ninka hantida leh ee malyoneerka ah amba taajirka ah amba ganacsadaha ah ayaa i dhalay maan odhanee. Waxaan idhi anigu waxaan ahay Ibraahim. Ibraahim isagu isdhisay, waxa uu yahay isagu ka shaqeeyey, ku dadaalay. Lacalahu inuu khayr yahay waxaa isoo maray dhibaatooyinka badan ee isoo martay, waayo qofka maanta aan ahay iyo guusha badan ee aan gaadhay ayuu sabab ay u ahayd dhibaatooyinkii badnaa ee laysoo mariyey. Sideedana qofka muslimkiihi waa inuu wixii dhibaato ee soo marta uu u arko inay khayr u tahay oo uu waqtiga ka faa'iidaysto Oo dhibaatadu ayna jebinin, ay ka dhigto uun ad adayg iyo firfircooni wax uu kasii qaadayo inuu Ilaahay ugu sii dhowaado. Haddaba taasi waxay ahayd qisadii Ibraahim oo runtii qiso cibro qaadasho badan wadataa. Qisadda waxaynu ka faa'iideynaa wax badan: hablaha inaan guurka lagu qasbin, dayn nin kugu leeyay inaanad inantaada siisan sida Ibraahim hooyadii ku dhacday, in aanad xaqirin qofka daciifka ah. Maanta walaalkaagaa yaree daciifka ah, sida Ibraahim walaalihii ay dhibaateyn jireen. Qofka maanta aad soo korinaysid ee maanta daciifka ah, berri wuxuu noqon doono ma ogid. Marka adduunku waa hadhka labadiisa gelin, in Ilaahay laysaga baqo. Qofka daciifkii weligii daciif ahaan maayo, ka yaray weligii yaraan maayo. Nabsi inaan la shaqaysan iyo dulmi ayaa ugu muhiimsan waxa aynu ka baranayno qisada Ibraahim. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, tani waxay ahayd qeybtii labaad ee ugu dambeysay qisadii Ibraahim. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.